Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa shirkad gaar ah u xirtay dal-ku-galka Kenya ee fiisaha, iyadoo Kenya u dirtay warqad ay uga codsaneyso inay aqbasho wada shaqeynta shirkaddaasi. Warqad ka soo baxday wasaaradda ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya looga codsaday inay aqbasho wada shaqeynta shirkaddaas oo lagu magacaabo Global Tour and Travel Service. Isku dayga ayaa ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya dal-ku-galka Kenya ay maraan shirkadda intii ay toos u aadi lahaayeen safaaradda, taasi oo il dhaqaale u noqonaysa shaqsiyaadka iska leh shirkadaasi. Qorshahan ayaa sida la sheegay waxaa ka dambeeyay Wasiirka Arrimaha Dibadda Abshir Cumar Huruuse iyo Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Balcad. Cali Balcad oo aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka sida dadban u maamula wasaaraddaasi, iyadoo la tixgelinayo arrimaha amniga ee jira iyo kuwa sharciga ah iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la helo habraac habaysan, la isku halayn karo oo hufan kuna aaddan codsiyada fiisaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay u safraan dalka Kenya. Ayay dowladda Soomaaliya u ogolaatay adeegyada dalxiiska iyo socdaalka ee caalamiga ah shirkaddan ka diiwaan gashan Soomaaliya oo bixisa adeegyada codsiga fiisaha, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda ka soo baxay.